Soo dhawaada dhammaan saaxiibayaal. Mowduuca muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa Minus oo ka mid ah gameka ku jira applicationka, waxaana ka samayn doonaa muuqaal faham guud ah ka oo aad ku arki doonto waxyaabo fara badan oo kaa caawin doona in wax badan aad ka fahanta gamekan. Marka haddii ay tahay daawashada kugu horeysa channelka, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkana aad like saarto, saaxiibadana aad la wadaagto. Haddii aan kusoo laabano mowduuceena, gamekan magac ahaan waxaa ku qoran Minus, waxa uuna ku jira applicationka weliba qaybta gameska ama qaybta gameska. Marka aad timaado ee weliba otherska ah, game fara badan ku jiro. Sidoo kale waxaa jira game kale oo Minus la yiraahdo. Laba game oo Minus ah ayaa jira, balse midka aan ka hadli doono waa midkan ay ku qoran tahay Minus, welibana calaamada qoraal ahaan ay ku qoran tahay ama ku muujinaya in magacaba uu ku qoran yahay. Soo marka gameka aan rabnay inaan ka hadalna ku dhufanaynaa. Markaa ku dhufanana, automatically waxaa tegaynaa dashboardkiisa. Lacagaha aad kusoo geli karta ama gamekan aad ku ciyaari kartana waxaa ka mid ah euro iyo USD keliya lacagaha lagu ciyaaraa. Dabcan marka gameka aad soo guda galnana, qaabkan ayuu gameka u shaqeeyaa. Soo marka muuqaalkan waa muuqaal faham guud ah. Muuqaal kale oo challenge ah waan kasoo samayn doonaa, balse muuqaalkan keliya waa faham guud oo waxaan kaga hadli doonaa gamekan qaabka uu shaqeeyo iyo qaababka ugu fudud ee qofka uu ku guuleysan karo. Soo marka waxaan rajeynaya inaad aad iila socoto si gamekan wax badan aad kaga fahamto. Dhalinyaro fara badan aan iga codsaday inaan muuqaalo kasoo sameeyo gameka ku jira applicationka, qaybta otherska iyo slotska iyo dhammaan guud ahaan gameka ku jira applicationka. Soo marka mid mid u sharxi doonaa gameka ugu fiican ama kuwa is dhihi karo dadku way ka faa'iideysan karaan ayaa mid mid usoo sharxi doonaa. Gameka Minus wuxuu ka mid yahay gamekaas. Soo marka haddeertan gamekan waxaa kuu muuqanaya lix shan qeybood dabcan, oo dabcan shantooduba ay midkiiba ka kooban tahay shan qeybood. Stepka koowaad wuxuu ka kooban yahay shan, stepka labaad wuxuu ka kooban yahay shan, stepka saddexaadna wuxuu ka kooban yahay shan, stepka afraadna wuxuu ka kooban yahay shan, stepka shanaadna wuxuu ka kooban yahay shan. Shantaa marka shan shan ku dhufa marka la dhahaa, dabcan waa 25. 25-taa qeybood keliya waxaa khasaari kartaa saddex qeybood ama saddex mar oo keliya khasaari kartaa, halka 22 marna adi aa guuleysan karto. Soo marka waxaa rajeynaya inaa aad iyo aad u fahmi karto. Tusaale oo kale, shanta ugu horeysa hal mar inuu kuusoo galaa laga yaabaa. Haddii halkaa mar aa ka badbaado, shanta ku xigta waxaa laga yaabaa inuu hal mar kuusoo galo. Halkaa mar haddii ay ka badbaado, qaybta saddexaad inuu kuusoo gelina laga yaabaa iyadoo dhan, qaybta afraad iyadoo dhan kuusoo gelin, qaybta shanaad oo kale inuu hal mar kuusoo galaa laga yaabaa. Saddexda mar hal mar, meesha ugu koowaad ama meesha koowaad oo kale laba mar waa lasoo geli karaa. Sidoo kalena meesha labaad laba mar waa lasoo geli karaa, laakiin laba mar ka badan ma lasoo geli karo. Haddii meesha koowaad laba mar lasoo geliyey, keliya waxaa haray hal meel. Halkaa meelna meesha labaad ama meesha saddexaad ama meesha afraad ama meesha shanaad, dhammaan midkii ay noqoto ayaa lasoo gelinayaa. Soo marka maxay ku kala duwan yihiin waxyaabaha halkaasoo kala galayo nambarada ama qaababka ciyaaraha? Saddex afar qeybood iyagana loo kala qaadaa. Waa calaamadan tiida ay ku qoran tahay iyo sidoo kale calaamada kale ee ku xigta, dabcan numberskooda 00 ku hoos qoran, iyo mid diamond ah iyo dabcan mid bamba ah. Bambada guduudkana waa midka khasaarada ah. Soo marka bambada guduudda adi haddii aa hesho, dabcan waa aad khasaartay ayay ka dhigan tahay. Waxaa eegaynaa marka dadkii gamekan ciyaaray. Qofka ugu horeeya gamekan ee ciyaaray dabcan waa uu guuldaraystay. Marka uu guuldareysanayo, meesha koowaad, meesha labaad, meesha saddexaad, meesha afraad iyo meesha shanaadba keliya waxaa ku jiro saddex qaybood. Saddexdaa qaybood laba kamida, labada kore ama saddex kamida waa guduud. Mid wuxuu ku jiraa meesha koowaad, mid wuxuu ku jiraa meesha afraad, halka midka kalena uu ku jiro qaybta shanaad. Soo marka mid qof guuleystaa raadineynaa ama qofka ku xigaa eegeynaa. Qofkan wuxuu dhigtay $1 ama 1 euro dhigtay. Halkaa euro oo dhigtay wuxuu ku helay dabcan 3 euro iyo 42 senti. Saddexdaa euro iyo 42-da senti dabcan markuu ku helaayana, keliya waxa uu taabsaday nambarada dabcan tiida ah, ma uusan taabsan nambarada bambada ah oo kale. Tusaale oo kale, qaybta ugu hooseyso kale afar qaybood oo kale oo nadiif ah ku jiro, qaybta ku xigta saddex qaybood mid kamida ma uusan taabsan, halka midka kore uu taabsaday. Dhammaanna waxaa arki kartaa keliya in saddex mar oo keliya ay khasaaro tahay oo kuwa kale ay guul tahay. Qof kale oo dabcan waxaa eegaynaa isagana guuleystay. Marka guulahu way kala duwan yihiin. Tusaale oo kale, hadda waxaa ku jirnaa dhammaan wixii la dhigto kale ku jirnaa ee kuwa aniga a dhigto kale halkaana laga arki karaa.
Big winsko kalena halkaana laga arki karaa. So marka big winska eegaynaa, guulaha aadka u waaweyn. Tusaale oo kale, hadeertaan qofkan ugu horeeya user ahaan one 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 u horeeya, one aan u dambeeyo, 26 euro dhigtay. Dabcan wuxuu qaatay €35.78. Dabcan 35-ta euro iyo 78-dana wuxuu ku qaatay keliya wuxuu taabsaday saddex number ama wuxuu ka gudbay saddex step. Tusaale oo kale, saddexda number ee bambada ah waxay ku kala jiraan stepka saddexaad oo dabcan uu kaga jiro midka afaraad, iyo stepka afaraad oo dabcan uu kaga jiro midka saddexaad ama midka dhexda, iyo stepka ugu dambeeya oo dabcan uu kaga jiro midka geeska ama geeska ama ugu dambeeya. So marka dhammaanna waxaa arki kartaa inuu ka badbaaday. Big winsko haddana weli ku jirnaa. Qofkan haddana wuxuu dhigtay userkan three ugu horeeya, seven aan u dambeeyo. Dabcan wuxuu dhigtay $40, 55, 40 euro dhigtay. Dabcan wuxuu qaatay €55. Hadeertan waxaa arki kartaa in saddexda bambaba uu ka badbaaday oo dabcan uu haysto saddexda kale ee caadiga ah. Sidaan wuxuu ku qaatay €55. Guulaha waaweynka oo kale halkaan ka arki kartaa. Dabcan guulaha ugu waaweyn hadeertan $73 halkan kaga jeedaa, $95, $95, $90 loo dhigtay. Hal mar uu dabcan taabsaday. Sida kuu muuqata, meeshaa rabtaana ka bilaabi kartaa. Tusaale oo kale, dhexdaa ka bilaabi kartaa, geeska ka bilaabi kartaa. Sida ma ahan, muxuu ahayd, gamekan Apple fartanka oo kale oo hoos inaa ka bilaawdo, kor inaa aad ku qasban tahay. Gamekan haddii aad rabto dhexdaa ka bilaabi kartaa, haddii aad rabto geeska u socon kartaa. Waa game iska fudud, welibana easy ah. Big winska weli ku wada gududi jirnaa. Qof waxaa arkaysa hadeertan $1000 ku guuleystay, 250 dollar dhigtay. Dabcan sida ku muuqata, €250 dhigtay. 250-ka euro uu dhigtana wuxuu ku qaatay €1,015. Dabcanna keliya waxa uu taabsaday meelaha ka duwan meelaha kale. Dabcan marka big wins ay timaado kale, isaga hadeertan wuxuu ka badbaaday saddex, afar ilaa iyo shan number. Shantaa number micnaheeda keenaya waxay tahay mar walboo lacagtaada si double ay u siyaadoo kale, waxaa soo geli kara bambooyinka khasaarada ah. Laakiin mar walboo lacagtaada ay yar tahay sidaa oo kale, waxaa kuu soo gelaya inta saddexdoo kale. Hadeertan qofkan $250 kaluu dhigtay, keliyana waxaa usoo galay shan xabo ama shan khasaare ah. Shantaa oo laba kamid ay ku jirto midka afraad, mid kamid uu ku jiro midka shanaad, mid kamid uu ku jiro midka labaad, midka ugu hooseyna uu dabcan ku jiro midka geeska ah. Dabcan wuxuu qaatay $2,536. Dabcan weli guulaha waaweynka ku jirnaa oo halkan kaaga muuqanayo. Kan isagana shan mare usoo gashay. Dabcanna waa dooranaysaa adiga oo sida aad rabtay inaa u ciyaarto kale. Waxyaabahan oo dhan, big winska, waxaasoo dhanna halkan aad ka arki kartaa. Waa wax iska fudud. Tusaale oo kale, hadeertan marka aad tagto historyga oo kale, qaybtan historyga ah, qaybtan historyga dabcan marka waxaa lagugu soo tusaya waxyaabahaas oo dhan, userka lacagtuu dhigtay, meelaha uu kaga baxayo kale ama meelaha uu ka dhigtay oo kale. Tusaale oo kale, lacagta inta uu qaatay oo kale. Tusaale oo kale, 26 kusoo galay, 35 oo qaatay, 40 oo kusoo galay, 55 oo qaatay, 15 oo kusoo galay, 18 oo qaatay, iyo history oo halkaa oo macnaha il ahaan loogu soo muujinayo oo aa arki karto. Gamekan minusa ku qoran dabcan, wuxuuna ku jiraa qaybta otherska. Waana game iska fudud oo dabcan qof walba uu aad uga faa'iidaysan karo oo iska fudud, dhalinyaradana ay ka wada samayn karaan lacago. So marka waxaa rajeynaya in gamekan wax badan aad ka fahantay, welibana aad ka faa'iidaysan doonto. Geemam kale oo fara badan oo waxaa jira kan iyo kuwa ka khatarsan oo kale, iyagana muuqaalaa kasoo sameyn doonaa. Sababta gamekan sharaxaad oo keliya ugu koobaya waxay tahay in dhalinyaro fara badan ay iga codsadeen si guud in gameka marka hore aan faham guud ka bixiyo, and then haddii aan challenge ku sameynayo aan challenge kasoo sameeyo. Taana ay aada u fududahay. Marka gameka qofka oo fahansan haddana challenge laga soo sameeyo, way fududaanaysaa in gameka qofka si fiican uu fahmo. Marka waxaa rajeynaya inaad wax badan ka fahamta gamekan. Waxaan kaa codsanaya, haddii ay tahay daawashada kugu horeysay channelka, inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkana aad like saarto, saaxiibadana aad la wadaagto, si iyagana wax uga faa'iidaan muuqaalada halkan kusoo gudbino. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.